Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen inaad halkan ka daawataan. Iyadoo dhowr maalmood oo keliya aysan soconin, wax ka yar 48 saac, hareeraynta Maraykanka uu ku sameeyey dhinacaasi waddankaasi Iiraan, hadda waxay u muuqataa hareerayntaas inay socon laadahay ayna burburayso. Waddanka Sacuudi Carabiya digniin ayuu waxa uu u diray dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, xiriir toose ayuu la sameeyey. Kabacdi waxa uu sheegay in wax weyn ay dhici karaan haddii uusan joojinin hareeraynta uu ku samaynayo dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxaase inay dhici karaan yaa u sheegay? Wall Street Journal ayaa warbixin dheer ka qoraya, waana idiin soo koobi doonaa qaybaha barnaamijkeenna. Duulaankan waxaa lagu soo qaaday qaar ka mida waddamada Khaliijka iyo Yurub iyo Jaynaha, sida ay aaminsan yihiin waddamadani. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Jaynaha maanta waxa uu la wadaagay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka warqad lahjada ku qoran ee aad u adag tahay, islamarkaana uu kaga digayo in ay hareereeyaan waddankaasi Iiraan. Maxay tahay waxyaabihii ku qornaa warqadaasi? Xuutiyiinta dagaalka inay soo galaan ayaa suuragala mar kale oo dhinacaas iyo Baabalmandab ay xiraan, taasi oo khasaaraha miciishada, qiimaha shidaalka adduunyada, wax walba sii kordhin karta. Khasaaraha Iiraan gaaray inta uu socday dagaalka imise ayuu dhan yahay? Billions of dollars ayaa laga hadlayaa. Israa'iil sidoo kale inta ayadana maxaa gaaray inta uu socday dagaalkaasi? Waa dagaalka Iiraan iyo Lubnaan. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo weliba ka mid a tiimka xagjirka ah ee dagaalka inuu sii socdo aadka uga shaqeeya, warbixin ay ka cabsadeen Israa'iiliyiinta ayuu maanta soo saaray. Iiraan gantaaladeeda boqolkiiba imise ayaa ku dhici jiray Israa'iil, sida ayada ay qiranayso? Ma aha waxaan ka hadlayna warbixinada kalente adduunyada inta ay qorayaan, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay sida Israa'iil naftigeeda ay qorayso oo jariidadeeda Jerusalem Post iyo jasiirada kalente, jariidada kalente ee la yidhaahda Haaretz ay qorayso. Dhammaantood waxay ka hadlayaan number aad u tiro badan oo weliba cabsi leh, maalinba maalinta ka dambaysana sii kordhayay. Falanqaynteeda barnaamijyada ayaan rabaa ama barnaamijkan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Akhyaaray, soo dhowaada. Qodobadaas iyo wixii kalente ee nagu soo siyaado ama inta aan ku jirna tabintani, wakaaladaha wararka iyo telefishinada waaweyn iyo websaydyada waaweyn ay qoraan ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka horese aan u gudagalo wixii ugu waaweynaa ean maanta ugu talagalay barnaamijkeenna falanqaynta. Wadamada Khaliijka, Yurub iyo Jaynaha dhammaantood waxay walaac ka muujinayaan sida ay u socdaan hareeraynta Maraykanka uu geystay waddankaasi Iiraan, iyagoo weli qaatir ka taagnaa cunaqabataynta ee Iiraan saartay dhinacaas iyo marinka Hormus oo ay sheegtay inaysan soo mari karin markab kale oo ayada ay ogolaatay mooyaane, iyadoo laga walaacsan yahay sidii lagula macaamili lahaa waddankaasi Iiraan oo kanaalka Hormus xirtay. Dhanka kalenta, Madaxweyne Trump asagana waxa uu sameeyey in uu sii hareereeyey xeebaha iyo dekedaha waddankaasi Iiraan. Arrintaasi waxaa la leeyahay waxay la imaatay markiiba reflection aad u xoog badan oo adduunyada inteeda badan ay ka wada hadlayso. Haddii aan ku horrey waddankaasi Jaynaha, wakaaladaha wararka waxay qorayaan in Chineska, weliba joornaalkan la yidhahdo Newsweek ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, maanta waxa uu qorayaa in Chineska digniin adag uu u diray dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Warqadda uu u qoray oo ku qornayd lahjad aad u adag islamarkaana faahfaahsan ayaa waxaa looga digay waddankaasi Maraykanka inuu soo farageliyo xiriirka dhinaca istaraatiijiga ee ka dhexeeya wadamada Jaynaha iyo waddankaasi Iiraan. Sidoo kalenta waxaa looga digay inuu soo farageliyo ganacsiga labada waddan ka dhexeeya iyo heshiiskii ay saxiixdeen dhowr sano ka hor, kaasi oo dhigayay in ay labada waddan ganacsi uu dhex maro islamarkaana ay iscaawiyaan. Waxaa loo sheegay ganacsigaasi inuu ku salaysan yahay wax ka badan 400 oo bilyan oo dollar oo sanadkii ay labada waddan ay isweydaarsanayaan. Haddii arrimahaasi uu soo farageliya Maraykankana, waxay noqon doontaa, ayaa la yidhi, in Chinesku ay jawaab cad ka bixin doonaan. Ganacsiga labada waddan ee dhex mara, waa Jaynaha iyo waddankaasi Iiraan, kuma koobna dhinaca shidaalka oo keliya ee China waxay u aragtaa waddankaasi Iiraan oo dadkiisu ay aad u tiro badan yihiin, ay gaarayaan wax ka badan ilaa 90 milyan oo qof, in ay u yihiin macaamiil, islamarkaana ay ka qaataan badeecadooda. Sidaa daraaddeed, ciddii badeecada ka qaadan jirtay maanta in cunaqabatayn la saaro, islamarkaana la yidhaahdo wax badeecaa nagama qaadan kartaan, taas micne wax badeeca adduunyada kama iibsan kartaan, taas micnaheeda Chineska waxay u arkeen in cunaqabatayn la saarayo. Wargeyska Newsweek maanta waxa uu ku waramay in Chineska ay u direen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka fariin adag, lahjad adagna ay ku qornay ayaa la leeyahay.
Waxay ku sheegeen in aysan faragelin karin heshiisyadii ay horey labada dhinac u galeen, oo ay ku jirto isu socodka dhinaca gaadiidka, gaar ahaan dhinaca gaadiidka badda. Lahjada Chineeska ay direen aad ayay u adkayd, lagumana aqoonin Chineeska inay sidaas si adag u hadlaan inta badan. Waxay yidhaahdeen cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara haddii Maraykanka uu isku dayo inuu wax ka bedelo ama markaasi uu soo farageliyo, uuna isku dayo inuu maraakiibteena soo hor istaago, gaar ahaan dhinaca tamarta oo shidaalka 90% Chineeska ay ka helaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay in wax walba sidooda ay usii socon doonaan, Maraykankana looga baahan yahay inuu heshiisyadii labada wadan horey u dhexmaray uu aad u ixtiraamo, iyadoo laleeyahay maanta ugu yaraan ilaa saddex markab oo waddankaasi Chineeska uu leeyahay ayaa qaarkoodna gudaha u galay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayagoo sii maray Hormus, qaarkoodna kasoo baxay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayagoo kasoo baxay soo maray Hormus, iyadoo ciidamada Maraykanka la sheegay haba yaraatee in aysan wax faragelina u geysanin ama aysan wax dhibaataa u geysanin oo indhaha ay ka fiirinayeen. Tani waxay u eg tahay ayaa laleeyahay Maraykankii inuu u hoggaansamay hanjabaadii ka imaanaysay dhinacaasi waddankaasi Jinaha, islamarkaana uu runta u sheegay oo uu ku yidhi: haddii aad hor istaagta ganacsigeena dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waxaan u qaadan doonaa fal daandaansi ah oo kasoo horjeeda ganacsigeena, islamarkaana cunaqabateyna saaraya. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Sacuudiyaanka si toosa ayay ula hadleen waddankaasi Maraykanka, waxayna ka dalbadeen Madaxweyne Trump inuu joojiyo hareereynta uu ku sameeyey dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sababtu maxay tahay ayaa la leeyahay? Sidaa ka warqabtaan, qaar ka mid a saxaafadda, gaar ahaan kuwa galbeedka, ayaa si hoose waxay u qorayeen in Sacuudi Carabiya iyo waddamada kalente ee Khaliijka oo Imaaraad, Qatar, Kuwait, Baxrayn ay ka mid yihiin ay inta badan aaminsanaayeen islamarkaana ay Maraykanka ku cadaadin jireen inuu dagaalka sii wado ilaa Iiraan la gaarsiiyo inay awood u yeelan wayso inay waddamada dariska gantaal kusoo turto ama wax dhibaato ay u geysato. Iyadoo arrimahaasi ay saxaafadda qorayeen ayaa dhanka kaleenta waxaa soo baxay ayaa la leeyahay in maalinimadii shalay ilaa maanta xiriiro isdabajooga ay sameynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Xiriiradaasi waxay la sameynaysay waddankaasi Maraykanka, waxayna ka dalbanaysay inuu joojiyo hareeraynta. Laba sababood ayaa ugu waaweyn ayaa la leeyahay sababta Sacuudiyaanka ay u sheegayaan ama ay u dalbanayaan kana dalbanayaan waddankaasi Maraykanka inuu hareerayntaasi joojiyo. Mid waxaa weeyaan ayaa laleeyahay in Sacuudi naftigeeda ay dareemayso iyo waddamada Khaliijka ay ku jiraan waddankaasi ee Ciraaq in ay dareemayaan in naftigooda cunaqabatayn la saaray, la hareereeyey. Hareereynta dhinaca Sacuudi ku socota waddankaasi Iiraanna ayaga ay qayb ka noqon karaan oo maraakiibtii soo aaditaanka ay soo aadayeen dhinacaasi waddankaasi Khaliijka caymiska uu cirka isku sii shareeray. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay arrintaasi inuu Maraykanka soo gebagabeeyo. Arrinta labaad ee aadka muhiimka u ah ee Sacuudiyaanka ku khasbaysa ayaa la leeyahay in Maraykanka ay ka dalbadaan inuu joojiyo hareereynta uu ku sameeyey dhinacaasi waddankaasi Iiraan waxa weeyaan maalin ka hor waxaa jira xiriir inuu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, iyo ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, Amiir Farxaan. Labada nin waxay ka wada hadleen falcelintii ka dhalatay dagaalka iyo sidoo kaleento falcelintii ka dhalatay hareereynta uu waddankaasi Maraykanka ku sameeyey qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan, iyadoo dekedaha inta badan dekedaha dhinaca koonfurta ee Iiraan ay hareereyn saaran tahay, halka la leeyahay dekedaha dhinaca waqooyiga Maraykanka ma gaari karo, waana badda loo yaqaano Qaswiin ama Caspian Sea, badda loo yaqaano ee dhinacaas iyo ku taala gudaha bartamaha Aasiya. Sacuudiyaanka iyo Iiraaniyiintu labadooda wasiir arrimo dibadeed marka ay xiriireen, waxyaabaha sida aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta ku saabsan hareereyntan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu gaarsiiyey Sacuudi Carabiya in haddii ay sii socoto hareereynta ay qaadi doonaan laba tilaabo ama saddex tilaabo oo waaweyn, kuwaasi oo dhibaato u geysan kara dhammaan gobolka Khaliijka oo dhan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Waxa uu ku yidhi wasiir Ciraaqji wasiirka waddankaasi Sacuudi Carabiya in hadhowdii la is eedeeyo meesha kuma jirto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex arrimood oo waaweyn oo saacadaha soo socda aan qaadi doona haddii aan nahay reer Iiraan, islamarkaana aan rabnay inaad naga gaarsiiso saaxiibka Amerika, koofiyad weyne iyo Madaxweyne Trump. Sababtu waxaa weeyaan cid keliya inay keligeed hareereysnaato ama ay cunaqabatayn saarnaato wax socon doona maaha. Saddexda tallaabo aan qaadi doono waxaa weeyaan, marka koowaad, waxaan ka dalban doonaa saaxiibada aan ku leenahay gobolka, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, In ay xiraan dekadaha gobolka ee Badda Cas ku yaala oo dhan, oo marinka Baabalmandab ay xiraan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo sidoo kaleento waddankaasi ee wadamada Khaliijka oo dhan awood uma yeelan doonaan in ay wax dhoofiyaan. Taasi waa midda koobaad. Haddii Xuutiyiinta ay tallaabadaasi qaadaan oo Baabalmandab ay xirtaan, taasoo ka dhigan in sicirka adduunyada oo hadda uu xiran yahay oo keliya meesha la yidhaahdo Hormus in uu cirka isku sii shareerayo oo uu sii socday ilaa $120, ay keeni doonta isla marka ay soo baxday in Xuutiyiinta ay aagaasi xiraan in sicirka uu cirka isku sii shareeri doono, sidoo kaleentana aan la heli doonin nafiska hadda la qabo, kaasoo ah in qaar ka mid a wadamada Khaliijka dekadahooda ay awood u leeyihiin inay mari karaan maraakiibta halkaasi yimaata dhinacaas iyo marinka Baabalmandab la yidhaahdo. Sacuudiyaanka waxaa loo sheegay in la xiri doono dekada lagu magacaabo Yumbuc oo ku taala dhinacaasi wadda Badda Cas, taasoo hadda malaayiin fuusto ama barmiil oo shidaala maalin walba laga dhoofiyo, islamarkaana Sacuudiyaanka halkaasi ay kasoo gasho lacaga aad u tiro badan oo malaayiin dollara. Waxaa la yidhi lacagtaas ma sii socon doonto, saaxiib, waa la xiri doonaa, duqayn ayaa lagu samayn doonaa. Sidoo kalentana dekadaha kalenta ee aysan soo gaari karin kooxda Xuutiyiinta waxaan ku siini doonaa amar ku saabsan in ay dekadaasi xiraan. Inkasta oo Xuutiyiinta iyo Maraykanka bishii May 2025-tii uu heshiis dhex maray, kadib markii Maraykanku halkaasi duulaan ku qaaday muddo 15 maalmood oo duulaan u waday kabacdi oo ay ka baxday lacag gaarayso $1 bilyan. Waxaa la leeyahay Maraykanku waxuu kasoo faa'iiday halkaasi ma jirto. Ugu dambeynna waxa uu ogaaday dagaal khasaare keliya dhalinaya oo kooxda Xuutiyiinta aysan waxba khasaaraynin inuu kula jiro, waxayna keentay inuu iskala heshiiyo, taasoo ugu dambeyn labada dhinac ay hadda heshiiskaasi ku wada joogaan, iyadoo afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta dhowr maalmood ka hor uu sheegay inaysan weerari doonin waddankaasi Maraykanka, diyaaradihiisa, maraakiibtiisa iyo joogitaankiisa gobolka Bariga Dhexe, isla markaana ay ixtiraami doonaan heshiiskii ay horey ola galeen. Laakiin dhanka kalento waxaa laleeyahay Xuutiyiinta haddii laga dalbado oo la yidhaahdo dekadaha iyo sidoo kalento Baabalmandab waa inaad xirtaan, oo saaxiibadooda waddankaasi Iiraan ay ka dalbadaan, horey ay shaqadaasi u qabanayaan, waana waxay labada dhinac heshiisku yihiin. Arrinta labaad waxaa weeyaan, ayuu yidhi, waxaan duqayn doonaa dhammaan dekadaha gobolka Bariga Dhexe ku yaalla oo dhan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dhammaan laysla wada guban doono. Saddexdaasi tallaabo dartood Sacuudiyaanka waxa uu ogaaday in ay dhibaato weyn soo socoto, islamarkaana shidaalka adduunyada uu cirku isku sii shareeri doono, waana midda keentay inuu mowqifkiisa wax ka bedelo. Sacuudi inkastoo marka hore uu aaminsanaa, ayaa la leeyahay, in duulaanka lagu hayo waddankaasi Iiraan uu sii socdo, laakiin haddana markay xabadda istaagtay 42 maalmood kabacdi, waxoogaa jawi degana la helay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa uu aaminay in nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo Iiraan oo la ixtiraamo ay ka wanaagsan tahay halkii laga duqayn lahaa, iyadoo wadahadallada ay labada dhinac yeesheen Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo labada wasiir arrimo dibadeed ay wada hadleen laleeyahay isfaham weyn ayaa laga gaaray waxyaabaha qaar iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Marka hareerayntii waa socon laadahay. Chineska waxay diranayaan digniin. Reer Yurub sidoo kale inta maanta waa soo hadleen, waxay leeyihiin eraboorradeenna waa lasoo xiri doonaa 15-ka maalmood ee soo socda haddii hareereynta sidaan ay kusii socoto oo dhinacaasi Iiraan la hareereeyo oo Maraykanka uu hareereeyo, sidoo kalentana ay xirnaadaan meesha la yidhaahdo Hormuz. Sababta waxaa laleeyahay dhammaan shidaalka ka imaanaya wadamada Khaliijka oo reer Yurub ay aad oola macaamili jireen iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ciraaq hadda meel ay soo maraan ma jirto, oo Maraykankii ayaaba hortaagan, iyadoo xataa reer Yurub wadamada qaar ka mida ay la hadleen waddankaasi Iiraan oo ay ku yidhaahdeen waa inaad noo furtaa dhinacaas iyo Hormus. Iiraaniyiintu waa ka ogolaadeen, waxayna yidhahdeen waa soo mari kartaan haddii aad lacaga bixinaysaan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan laysku tafaahumay oo wax walba ay ahaayeen heer sare, ayaa Maraykanka soo kala dhexgalay oo uu yidhi cid walba oo Iiraaniyiinta lacag siisa ma soo mari doonto halkaasi. Wuxuuna fadhiistay badda caalamiga, iyadoo laleeyahay qaanuun ahaan uma banaano Maraykanka, sharcina uma haysto inuu halkaasi hareerayn ka samayn karo, cid walba oo soo maraysana uu hor istaagi karo. Dhinacaas iyo Iiraan maanta warbixin ayay soo saareen, waxayna ka hadleen khasaarihii dhinaca maaliyadda ee gaaray ee waddankaasi Iiraan intii uu socday dagaalka 42da maalmood galay ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay isku hayaan. Shalay waxay soo saareen dhimashada, waxayna dhammayd ilaa 4,000 iyo dhowr boqol oo qof oo Iiraaniyiina inay dagaalkaasi ama duqaymahaasi ay ku dhinteen 40-ka maalmood socday. Maanta waxa ay sheegeen in khasaaraha dhinaca maaliyadda ama burburka dhinaca maaliyadda ee gaaray waddankaasi Iiraan uu dhan yahay wax ka badan 270 bilyan oo dollar.
270 bilyan oo dollar waa lacaga aad u tiro badan, islamarkaana in wadan hal wadan uu qaado 40 maalmood gudahood ay tahay khasaare aad u weyn, in laga soo kabtaana ay xilli badan qaadanayso. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin khasaaraha intaasi waa ka yaryahay, dhibka gaari waddankaasi Iiraan intaasi waa ka yaryahay, laakiin waxay rabtaa inay nambarka badiso si hadhowdii ay magdhow u dalbato oo ay tiraahdo 42dii maalmood ee duulaanka gardarrada laigu sameeyey, haddii la rabo in laga baaqsado in uusan duulaankaasi mar kale inta soo laabanin, waa in la siiyaa magdhowgii gaaray oo gaaraya 270 bilyan oo dollar, iyadoo khubarada dhinaca maaliyadda qaarkood ay shaki gelinayaan nambarkaasi oo ay leeyihiin aad ayuu u badan yahay, Iiraaniyiintuna aad ayay u buunbuuninayaan. Dhanka kale, Israa'iil duulaanadii ay qaaday maalmahaasi, Israa'iil ayada waxaa lagu yaqaanaa khasaarihii gaari ma ka hadlayso, burburkii gaari ma ka hadlayso, dhimashada dadka ka dhintay iyo kuwa ka dhaawacmay intaba ma ka hadlayso. Sababta aad ayay u qarinaysaa, waxayna diidan tahay muwaadinka reer Israa'iil ee gudaha Israa'iil jooga haddii nambarka si toosa loo sheego khalkhal weyn ayaa ku abuurmi doona. Dhanka kale intan waxaa dhici karta ayaa laleeyahay in si aada loogu kaco ninka la yidhaahdo Netanyahu, inkastoo hadda kacdoon badan oo gudaha ay ka jiraan, maantana ay jireen xataa inay saxiixyo samaynayeen, islamarkaana ay aada uga soo horjeedeen ficiladiisa aadka u guracan ee 3dii sano lasoo dhaafay uu ka sameynayay gobolka Bariga Dhexe, laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar, markaasi oo Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha Gaza. Hadda gobolka Bariga Dhexe dagaalada ka socdana ay soo bilowdeen. Laakiin dhanka kale inta Israa'iil maanta waxay soo saartay lacagihii oga baxay duulaanadii ay ku samaysay dhinacaas iyo Iiraan. Waxay tiri 13 bilyan oo dollar ayaan u isticmaalay dagaalka waddankaasi Iiraan, waxayna sheegtay in miisaaniyadeedii ay ugu talagashay sanadka 2026 86% ilaa 88 wax ka badan ay isticmaashay. 13 bilyan oo dollarna duulaanka dhinacaasi Iiraan ay ku isticmaashay, halka 9 bilyan oo dollar keliya ay ku isticmaashay dagaalka ay kula jirtay xisbiga iyo dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Wasiirka maaliyadda Smotrich, mid ka mida wasiirada ugu xag jirsan islamarkaana aad u taageersan in dagaalka lasii wadi karo, maanta af labadiis ayuu dhawaaqay, waxauna yidhi dagaalka wax maaliyada oo aan u hayna haba yaraatee ma jirto, mana sii socon karo haddii sanadka mar kale aysan kiniisadka mar kale aysan fadhiisanin. Dabcan kiniisadka waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Israa'iil ayaa lagu magacaabaa kiniisadka. Haddaysan mar kale fadhiisanin islamarkaana aysan miisaaniyad kale inta aysan noo ansixinin, khasnada wax ku jiro ma jirta ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed ma jirta ayuu yidhi in duulaanada ay sii socon karaan. Arrintaasi oo xataa Netanyahu naftigiisa aada uga nixisay, kadib markii wasiir xag jir ahaa islamarkaana aaminsanaa inay duulaanada dhammaan hareeraha Israa'iil ka socdo oo dhan lasii laba jibaaro uu maanta ka sheeganaya lacag la'aan jirta darteed. Axios waxa ay qoraysaa in wadamada Masar, Turkiya iyo Pakistan ay wada xaajood wadaan, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo daqiiqado ka hor hadlay waxa uu sheegay labada maalmood ee soo socota, ugu dambeyn maalinta Khamiista, in la rajaynayo in dhinacaasi Islaamabad la isugu tago oo waddankaasi Bakistaana, islamarkaana laga wada hadlo sidii dib la isugu soo laaban lahaa, xabad joojinta 15-ka maalmood ahayd loo sii kobcin lahaa, loogana shaqayn lahaa sidii dagaalku si kama dambaysi u istaagi lahaa, iyadoo hadda laleeyahay madaxweyne Trump naftigiisa waa soo dabcay oo wax badan ayuu ogol yahay, kadib markii ay u muuqatay hareerayntii uu ku haynayay dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo marka horeba loola jeeday, sida khubarada qaar ay aaminsan yihiin, dhinacaasi waddankaasi Jaynaha ay socon weysay oo Jayneesku uu soo dhex jibaaxay dhammaan maraakiibtii ee halkaasi joogtay, iyadoo laleeyahay ilaa 13 markab oo Maraykana ayaa howlgalka ka qayb qaadanaya iyo 10,000 oo askari oo Maraykanka ay leeyihiin, diyaarado helicopters iyo kuwo qumaatiga u kaca oo dhammaantood badda dusheeda ay ahaabaya. Laakiin waxaa laleeyahay cidda wax laga qaadi la'yahay waa maraakiibtii Iiraan ay lahayd, maraakiibtii ay Chineeska lahaayeen iyo sidoo kale inta maraakiibtii ay lahaayeen Raashiyaanka oo dhammaantood iska dhex mushaaxaya badda, kabacdina u gelaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan kana imaanaya. Marka waxaa aad la isu weydiinaya, cunaqabatayntan waxay saaraanaysaa oo keliya wadamada saaxiibada la Maraykanka, sida wadamada Aasiya oo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Indiya ay ka mid yihiin, wadamada reer Yurub ee Maraykanka saaxiib la iyo wadamada Khaliijka ee sida dhanka kaleento Maraykanka saaxiib la? Kuwii Maraykanka aan saaxiibta la ahayn meesha waa marayaan. Marka ma waxay saaraanaysaa cunaqabataynta kuwii Maraykanka saaxiibta la ahaa? Waa su-aal aad la isu weydiinayo. Sida ay qorayaan qaar ka mid a saxaafadda, waxay leeyihiin gantaaladii Iiraan ay ku ridaysay dhinacaasi Israa'iil maalmihii ugu horreeyey 95% dhulka ayaa lasoo dhigayey, oo tusaale ahaan haddii la rido 100 gantaal, shan gantaal oo keliya ayaa gudaha Israa'iil u gudbaysay ama meelihii loogu talagalay oo hadafka ahaa ku dhacaysay, inta kalentana dhulka ayaa lasoo dhigayay. Waa sida Israa'iiliyiinta ay sheegayaan. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in gantaalada Israa'iil ee gantaalada kale soo riday ay yaraadeen, islamarkaana Iiraaniyiintu ay bilaabeen inay isticmaalaan gantaallo madaxa ay kaga xiran yahay gantaallo kalento oo sii qarxaya. Oo tusaalahaan marka gantaalkan la isku dayay in la qabto ayuuba qarax sii samaynaya oo gantaallo horla ayuu sii samaynaya. Waxaana loo isticmaalaya dhinacaasi Israa'iil oo keliya. Way ka duwanaayeen ayaa laleeyahay kuwa loo isticmaalaya dhinaca wadamada Khaliijka, oo Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay gantaalada ay ku garaacaysay Khaliijka waxay u muujinaysay naxariis, islamarkaana ma aysan ahayn kuwo qaraxyo waaweyn samaynaya, laakiin waxay ahaayeen oo keliya kuwa bartilmaameedkii loogu talagalay ku dhacay. Halka markii la fiiriyo gantaalada loo isticmaalaya dhinacaasi Israa'iil ay ka xoog badnaayeen, ka qarax badnaayeen, kana saameyn badnaayeen kuwii wadamada Khaliijka loo geystay. Israa'iil waxay leedahay 630 gantaal ayaan ku tuurnay gudaha Israa'iil intuu dagaalku uu socday. Waa gantaalada oo keliya noocyadooda kala duwan, iyadoo droniskana intaasi ay dhaafsiisan yihiin oo boqolaal ay gaarayaan. Maalmihii ugu dambeeyey jariidada la yidhaahda Macaarif oo Israa'iil ka soo baxday waxay qoraysay in 27%, 27% gantaaladaasi ay meeshii loogu talagalay ay ku dhacayeen. Awooddii Israa'iil ay ku difaacaysa ama gantaaladaasi ay uga hortegaysana ay hoos u dhacday, taasoo keentay in meel walba meeshii loogu talagalay ama gantaal walba meeshii loogu talagalay uu ku dhaco. Waxaa laleeyahay Israa'iil hadda in nabad la qaata raalli ayay ka tahay, waxayna taagan tahay maanta shir ayaa ayaga iyo Lubnaaniyiinta oga furmay dhinacaasi Washington oo ay ku wada hadlayaan. Sidoo kalena raalli ayay ka tahay ayaa laleeyahay Maraykanka iyo Iiraaniyiintu inay wada xaajood galaan oo dagaalka la iska soo gebagabeeyo, sababtoo ah khubarada qaar ayaa aaminsan oo ay leeyihiin waxay aragtay inuu difaaceedii hoos u dhacay. Wixii hadda ka dambeeyana haddii dagaalada ay dib u bilowdaan, nambarka 27% oo hadda ay qirsan tahay uu kor u sii kici karo. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybaha hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.